Asalaamu calaykum. War degdega: Ibraahima Traore oo markan si cad u caddeeyey mowqifkiisa, sidoo kalena muwaadiniinta Maraykanka u diiday in ay qaaradda Midoobey Afrika yimaadeen, gaar ahaan dalalka Mali iyo Burkina Faso. Haddaba waxaa kula wadaagi doonaa hadalka kasoo yeeray Ibraahima Traore iyo sidoo kale talo uu u jeediyo dowladda federaalka Soomaaliya. Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa gebi ahaanba in muwaadiniinta Afrika iyo sidoo kale muwaadiniinta Maraykanka u dhashay in aysan imaan karin dalalkaas. Sidoo kale maxaa imika keenay inuu Ibraahima Traore sidaas carada u hadlo? Haddaba talada Soomaaliya uu siiyey maxay tahay? Waa kula wadaagi doonaa. Sidoo kalena safaaradii iyo sidoo kale qunsulkii Somaliland ay ku leeyahay Jabuuti oo gebi ahaanba la xiray, xilli Jabuuti iyo Somaliland uu dagaal cusub uu ka bilowday, iyo Cabdiraxmaan Ciro oo qaadaya tallaabo ka dhan ah Jabuuti. Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa xiisada Jabuuti iyo sidoo kale Somaliland oo markan qarka ay u saaran tahay inuu dagaal dhex maro labada dhinac. Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa waxa keenay iyo sidoo kale tallaabada Jabuuti ay qaaday, ma waxay ku garab istaagaysaa Soomaaliya mise iyada ayaa fursad u aragta Somaliland in ay dagaal la gasho? Haddaba maxay isku hayaan? Mise arrintii Israa'iil, mise waxaa jira xogo kale oo qarsoon? Waa kula wadaagi doonaa waxa imika keenay in khilaafka Jabuuti iyo Somaliland uu banaanka usoo baxo. Sidoo kalena sirdoonkii Israa'iil ee Mossad oo gebi ahaanba Hargeysa tegay, waxaana magaalada gudaheeda lagu arkaya qaar ka tirsan sirdoonka oo si markaasi xur ah magaalada u maraya. Hadda waxaan kula wadaagayaa qorshahooda oo banaanka la keenay iyo Somaliland oo arrintaas banaanka keentay. Sidoo kalena ninkii Netanyahu oo wax laga weydiiyey aqoonsigii Somaliland waxa uu si cad u sheegay in Israa'iil aan marnaba la weydiinaynin dalalka kale waxa ay tallaabo qaadayso, isagoo markan si cad u sheegay in ay arrintaas ahayd mid qorshe Israa'iil uga degsan, Somalilandna ammaan ay kula duldhacay. Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa hadalka ninka Netanyahu iyo sidoo kale tallaabadii ay qaadeen waxa uu ka yiri. Daawade, soo dhawow, muuqaalkan saaxiibadaada la wadaag, nagu soo biro bartan, saaxiib joogta ah nagula noqo si aad u hesho akhbaaraadkii u dambeeyey ee giiga Soomaalida. Waa hagaag, aynu ku bilaawno. Haddaba Ibraahima Traore oo ah haliyey usoo baxay qaaradan Madoobe ee Afrika ayaa mar kale ku celiyey mowqifka dalkiisa iyo waxa uu ka aaminsan yahay reer galbeedka. Sidoo kalena waxa uu ka jawaabay tallaabo ay hore Maraykanka u qaaday oo ahayd muwaadiniinta dalalka Niger, Mali iyo Burkina Faso oo laga diidayay inay Maraykanka cagaha soo dhigaan, taas oo uu Maraykanka dhowr dal oo xitaa Soomaaliya ay qayb ka tahay uu ku daray liiska dadka aan Maraykanka in ay yimaadaan aan loo ogoleen. Balse dalkan ayaa si cad uga jawaabay iyaga oo yidhi: haddiiba aad muwaadiniinteena u diiday in ay dalkiina yimaadaan, annagana sidaas oo kale tallaabadaas ayaynu qaadaynaa. Waxayna soo saareen war-saxaafadeed. Sidoo kalena Ibraahima Traore ayaa khudbad u jeedinaya si cad ugu daray in dalkiisa uusan aqbalayn bahdilaad iyo in ay yihiin dal jira, haddii dal kale uu tallaabo qaadana iyaga ay qaadayaan tallaabada xigta. Tani ayaa kusoo aadaysa jawaabta degdega ee Trump la siinayo, iyada oo loo cadeynayo cidda loo baahan yahay in la kala ogaan doono, isaga oo si cad u sheegay in muwaadiniinta dalalkan Burkina Faso iyo Mali aysan wax baahi u qabin inay Maraykanka tagaan oo ay dalkooda ku filan yihiin oo ay nimco haystaan, balse Maraykanku uusan ka maarmin la arkiisa doone, ayuu yiri Ibraahima Traore, cidda gadaal looga baahan doono, taas oo ka dhigan qaniisho qaniise ayaa kaa fujisa, oo ah haddiiba aad muwaadiniinteena u diiday inay dalkiida yimaadaan, annagana waan diidaynaa. Haddaba sida muuqato safiiradii iyo sidoo kale diblomaasiyiintii Maraykanka ee Afrika iska kala goosayey waxaa gebi ahaanba loo diidayaa in ay Burkina Faso iyo Mali tagaan, sidoo kale xitaa habada dalalkan inay isticmaalaan, taas oo ka dhigan inay tahay dhibaato weyn oo Maraykanka soo wajahaya isku socodkii qaaradan Africa. Dalalka ayaa sidaanoo kale tallaabo u qaadaya. Haddaba dalalka Soomaaliya ma ku dhiira karaa tallaabada uu Ibraahima Traore iyo Mali ay qaadeen oo ay dalkooda kaga hor istaagayaan muwaadiniintan Maraykanka? Waa mid u muuqato in ay isku filnaansho ay gaarayaan. Sida muuqato dalalka xitaa waxay ku jiraan dagaal sida Soomaaliya oo kale oo kooxaha argagixisa ah, si cad ay u sheegeen inaysan kaalmo u baahnayn. Ciidamadii Faransiiska iyo Maraykankana waa iska saareen oo nabad ciidamo nabad ilaalin ayaa dalalkan hore u joogi jiray sida Soomaaliya oo kale.
Oo waxaad moodaaba xaaladda Burkina Faso iyo Soomaaliya inay isku mid yihiin marka laga reebo hogaaminta, oo Burkina Faso waxay ku fakatay Ibrahima Traore oo imika u muuqdaba inuu yahay haliyey gartay waxa dadkiisa iyo dalkiisa ay ka rabaan, kana dhabeeyey dhaartiisa. Haddaba sidoo kale Ibrahima Traore waxa uu ka hadlay arrinta Soomaaliya oo wuxuu yidhi: Soomaaliya waa dal nugul oo ay ka jiraan kooxaha argagixisa, balse taasi kama dhigayso in ay isdhiibaan oo ay cadowga shisheeye iyo dalalka reer galbeedka ay u ogolaadaan in dalkooda siday doonaan ay ka samaystaan. Waa in ay kacaan dadku, waa inay isku duubnaadaan oo ay iska dhiciyaan gumaystaha rabo inuu kala qaybiyo, iyo sidoo kale in ay qaataan. Haddaba Soomaaliya waxaan u sheegaynaa inay haystaan garbo caalamka ah, balse iyaga looga baahan yahay in ay la dagaalamaan. Caalamkuse uu waxa uu karo uu yahay oo keliya kaalmo, balse cidda laga rabo inay hurdada ka kacdo oo ay iska dhiciso inay yihiin dadka Soomaaliyeed. Waxa uu sheegay in ay isdhiibin, sidoo kale dalkiisa kooxa argagixisa uu la dagaalamayay, balse ay markii dambe keentay in ay iska dhiciyaan gumaystihii reer galbeedkana ay meel cad uga soo haraan. Sidaasoo kale Soomaaliya in looga baahan yahay hoggaankeeda inay qaataan tallaabada mas-uuliyadda ka saaran, shacabkuna ay dowladooda taageeraan. Sida muuqato, Ibrahima Traore waxa uu leeyahay cid walba sida ay iska dhigto, ama markaa maamaadii Soomaalida ee ahayd "sac halkii ay isdhigta ayaa lagu gowraca" ayuu leeyahay. War dad iska dhiga oo kaca oo iska qabta, haddii xataa aan dowlad lahaynin, war dad noolaa tihiine iska qabta oo iska dhiciya oo isku duubnaada. Tanina ha idin horseeda ayuu leeyahay isku duubni iyo wadajir. Haddaba sida muuqato, waxa uu si cad u sheegay mowqifka dalkiisa, waxa uuna yiri: waxa aynu si hagar la'aan ah u garab istaagsannahay Soomaaliya oo aynu u baahannahay in la ilaaliyo midnimadeeda, balse taasi kama dhigna ayuu yiri in dalalka cadowga ah ay sidaas ku harayaan, balse Soomaaliya ay tahay cidda looga baahan yahay inay qaado tallaabada rasmiga ah ee looga hortegi karo kooxahaas qooleystada ah ee doonaya inay kala qaybiyaan jiritaanka madax banaanida Soomaaliya. Haddaba ninkii Ibrahima Traore sidaas cad ayuu mowqifkiisa u qaaday, isaga oo xitaa casharo u dhigaya reer galbeedkii iyo Trump oo laga yaaba yahay. Haddaba sida muuqata, xitaa wuxuu u jawaabay ninkii Netanyahu oo markaasi shir jaraa'iid oo wadajir ah oo ay markaasi Aqalka Cad ee Maraykanka ay ku wada qabteen ninkii Trump ahaa ee Netanyahu, mar ay ka hadlayeen Bariga Africa iyo sidoo kale caalamka oo ay markaasi handadaad hawada u marinayeen Iiraan iyo Venezuela, waxay kusoo dareen Afrika oo ay yidhaahdeen dalalka imika mooda in ay Afrika iyo sidoo kale dunida jahwareeriyaan inay qayb ka tahay Burkina Faso iyo Mali iyo Niger. Waxa ugu digay inay joojiyaan tallaabooyinkeeda. Ninkii Ibrahim Traore wuxuu leeyahay ninkana dhahaya hala joojiyo ma ahan uu yidhi Netanyahu oo xasuuq u geysanaya dadka reer Falastiin, isaga ayaa u baahan in dunida laga qabto. Annaga danteena ayaan garanay, dalkeena ayaynu joognaa, cid aynu duulaan ku nahnay ma jirto ayuu leeyahay. Balse cidda duulaanka ah haddii ay doonayso in ay sidaas wax nooga qaadi karto, haddaba ha qaato tallaabada ku habboon ay qaadi karto. Haddaba ninkii Netanyahu isagana cashir ayuu u dhigay ninkii Ibrahima Traore. Haddaba sida muuqato, Burkina Faso waxay qayb ka tahay dalalka Afrika ee la doonayo marmarsiyada in weeraro lagu qaado. Haddaba Trump ninkii Netanyahu iyagu waxay doonayaan dunida inay qasaan. Sida hadda muuqato, ninkii Maraykanka ee Donald Trump isaga laftiisu handadaad iyo sidoo kale hanjabaado ayuu hawada u marinayay dalka ee markaasi Algeria, oo isaguba uu yahay dal isdhiibay oo saldhigu ku leeyahay, taas oo muuqata inay tahay marmarsiyo xitaa uu ku doonayo inuu dalka Burkina Faso sidaas ku maro. Haddaba ninkii Trump xitaa afkiisu way soo qaban weysay inuu Ibrahima Traore iyo Burkina Faso u hanjabo, oo waxa uu ku dulmeereysanayaa Nigeria oo leeyahay dadka Masiixiyiinta ayaa xasuuq u geysataan, balse ninkan Ibrahima Traore xitaa inuu soo hadal qaado ama uu u handado waa uu kari waayay. Marka ninkii Netanyahu Trump meeluu ka cabsaduu rabaa isagu inuu soo qoro. Marka wuxuu leeyahayba si uu usoo dhex maro, wuxuu leeyahay meeshaa Nigeria arkaysid, Burkina Faso arag. Marka waa istus ayaa la yidhahdaa. Marka ninkii Netanyahu isaguna Ibrahima Traore cashir ayuu dhigay, taas oo muujinaysa Ibrahima Traore inuu markan tallaabooyin qaaday. Sidoo kale saddexda dal ee Mali, Burkina Faso iyo Niger waxa ay dhisteen ciidamo isku dhaf ah oo ciidamadaas ka hortegayaan ilaalinta badqabka saddexda dal haddii dalalka caalamku ay isku dayaan inay kusoo xadgudbaan, iyada oo markan u muuqato in ay markaas isku filan yihiin. Haddaba waa saddex dowladood oo ciidamo isku dhafa samaysanaya. Haddaba Afrika haddii ay sidaas noqon lahayd oo ciidamo isku dhaf ay samaysan lahayd, ma noqon lahayd in lagu soo handado ama la weeraro? Tani waxay u noqonaysaa xitaa cashir dalalka Afrika ee baallahda ah ee sidii doona laga yeelan karo ee iyaga xitaa iscunaya in isku duubni la noqdo. Saddexdan dal cashir ayay u dhigayaan isla qaaradda ay ka tirsan yihiin Afrika. Haddaba intaa haddii aynu kaga tallaabno tallaabooyinka uu qaaday Ibraahima Traore ee garab istaagga Soomaaliya iyo sidoo kale muwaadiniinta Maraykanka ee laga hor istaagayay inay Burkina Faso iyo Mali tagaan, iyo sidoo kale cashirka iyo jawaabta uu ninkii Netanyahu siinayay, taasoo u noqotay cashir ku filan, aynu aragno waxa Netanyahu isaguna uu falcelin uu samayn doono. Haddaba marka Jabuuti iyo Somaliland ayaa u muuqday in ay markaasi qoorta isla galeen. Sida muuqato, madaxweyne Ciro ayaa gebi ahaanba Jabuuti ee qusulkeedii Somaliland albaabada u laabay, halka iyadana Jabuuti ay gebi ahaanba markaasi xirtay qunsulkii Somaliland ee Jabuuti ay ku lahayd. Sida muuqato, Jabuuti ayaa si cad uga soo horjeesatay tallaabadii Israel ay uga aqoonsatay Somaliland dal madax bannaan. Jabuutina waxa ay garab istaagtay midnimada Soomaaliya. Sida hadda muuqato, Jabuuti iyadu lafteedu waxa ay doonaysaaba in ay weerar toos ah ku qaado Somaliland, waxaana iminka diyaargarow uu ka socdaaba xuduudda markaasi Somaliland iyo Jabuuti u dhexeeya. Waxaana muuqatay Jabuuti inay gebi ahaanba markaasi meesha ka saartay jiritaanka maamulka Somaliland, iyadoo oo markaasi calanka Soomaaliya surtayba isla xuduudda, taas oo ka dhigan in xuduuddaas Soomaaliya iyo Jabuuti u dhexeeyo meeshana laga saarayba Somaliland. Haddaba Jabuuti iyadu waa fagfag. Warar ayaa sheegaya inay Jabuuti ka xun tahay tallaabadaas oo ay aragto Israa'iil in ay doonayso inay Jabuuti saldhig ka samaysato, oo Jabuuti iyada ay rabtay inay heshiiskaas Abraham Accord ay saxiixdo, sida ay ku andacoonayaan madax sare oo Somaliland ka tirsan, taasoo ka dhigan inay ka maseersan tahay heshiiskaas. Sidoo kale quwad kale oo geeska kasoo baxaysa ayay diidan tahay. Sidoo kalena Soomaaliya ayay sidaas oo kale hoos u eegtaa Jabuuti, oo waxay diideysaa in ay markaasi dal kale oo markaasi ka quwad sareeya ama markaasi quwadda dunida ay u loolamayaan inuu kasoo baxo guud ahaanba. Sida muuqata, taasoo ka dhigan Jabuuti inay tahay dal masiirsan sida ay madaxda Somaliland ku andacoonay. Haddaba aragtidaas mala qabtaa madaxda Somaliland, mise Jabuuti daacad ayay ka tahay garab istaagga madax banaanida Soomaaliya? Haddaba waynu arki doonaa tallaabooyinka xiga oo ay Jabuuti ay qaadi doonto. Waynu arki doonaa daawadayaal, muuqaadanayna xiga ayaynu idinkula wadaagi doonaa dhacdooyinka ugu dambeeya ee bariga iyo Geeska Afrika.